Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si xoogan looga dareemayaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, taasoo u dhexaysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xiisadan ayaa kasii dartay markii xalay saqdii dhexe Farmaajo uu shaaciyey in shaqa joojin uu ku sameeyey Rooble oo uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilhaynta ka dhammaatay ayaa ka hadlay tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku eedeeyey in xalay saaka uu xirtay dhammaan jidadka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in iridda SYL ee laga galo Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu gooyey beebayaal, siduu hadalka u dhigay. Iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble beebayaal ayuu ku gooyey, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey Rooble iyo xigtadiisii hoose ee qayladhaanta keeni lahaa weli waa ay gamban yihiin. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid ka sii daraysa iyadoo lagu guda jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka dalka, waxaana haatan laga digayaa in dalka uu guda galo dagaal sokeeye. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Isla wararka Villa Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag loogu jawaabay tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu ku shaaciyey in shaqa joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib eedeemo uu u jeediyey. Rooble oo ka jawaabaya go'aankaasi ayaa marka hore Farmaajo ku tilmaamay madaxweyne hore, wuxuuna sheegay in tallaabada uu qaaday ay tahay mid baalmarsan shuruucda dalka u degsan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Rooble in Farmaajo uu bilaabay in awood ciidan uu kula wareego xafiiskiisa, isagoona ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Villa Soomaaliya oo Farmaajihii kooxdiisa ay maleegayaan. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo iskudaygiisa in ciidan uu kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale xusay in wixii mas-uuliyada ka dhasha waxa haatan socda uu qaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu inuu sii wadi doono waajibaadkiisa loo igmaday, isagoona shaaciyey inuusan cidna uga haybaysan doonin shaqooyinka shacabka Soomaaliyeed uu hayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidiisii caadiga ahayd u wataa shaqa maalmeedkiisii, waxaana ka go'an inuusan cidna uga haybaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabada, ayuu yidhi. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa, iyadoona cabsi laga qabo in Muqdisho dagaal ay martigeliso mar kale. Warar hoosoo aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mucaaradka ay abaabulayaan ciidamo difaaca ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana haatan ay isku diyaarinayaan in gudaha Villa Soomaaliya ay galaan, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble ay difaacaan, iyadoona laga cabsi qabo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisaba uu la wareego. Waxaana Villa Soomaaliya maanta kulan xasaasiya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu kula yeeshay talisyada ciidamada, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Xijaar Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kuwaasi uu kala hadlayey sidii Rooble iyo sidoo kale xafiiskiisa cunaqabateen loo saari lahaa. Xaalka Muqdisho waa alow sahal, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda haatan taagan ay isku beddesho gacanka hadal, islamarkaana caasimaddu mar kale ay martigeliso dagaal saameyn ku yeesha shacabka ku dhaqan Muqdisho. War hoosoo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu qorshaynayo in gebi ahaanba xilka uu ka xayuubiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku milmay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, keligii taliyaha doonaya in caasimadda Muqdisho uu dagaal gudageliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana abaabulaya xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Laba nin midkood ayaana laga yaabaa in Odowaa Yuusuf Raage lagu bedelo, waana Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ra-iisul wasaaraha aad ay isugu dhow yihiin, iyo Sidoo kale Jenaraal Maxamed Cali Bariise. Inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan oo shakhsiyaad kale loo magacaabi karo xilkaasi, haddana wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Jenaraal Bariise oo sanadkii hore 2020 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaaday xilkii taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, islamarkaana darajadii uu ka xayuubiyey, macquul ay tahay in Odowaa Yuusuf Raage booskiisa isaga lagu bedelo. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ay ka dhigto kusimo ra-iisul wasaare oo meesha laga saaro Rooble, maadaama shaqa joojin uu sheegay Farmaajo inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal Facebookiisa uu ku soo qoray waxa uu sheegay inuu yahay tabliiqii nabadda, islamarkaanu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya labada oday ugu sareysa dalka, madaxweynaha xilka isku dhejinaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hogaaminaya doorashada iyo amnigeeda. Wuxuuna sheegay inay u turaan dalka oo wax weliba si nabada ay ku dhammeeyaan, maadaama Mahdi Maxamed Guuleda Qadar uu og yahay in kusimo ra-iisul wasaare loo magacaabayo, islamarkaana doorashada uu sii wadi doono isaga, Farmaajona taasi uu qorsheynayo, inkastoo kooxda Rooble iyo sidoo kale mucaaradka aysan ka aqbali doonin Farmaajo in tallaabadaasi qalafsan uu qaado. Lama saadaalin karo marxaladda adag ee haatan dalkuu guda galay, iyadoona laga cabsi qabo in gacanka hadal u dhex maro Farmaajiya sidoo kale Roobloo garab ka helaya xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusubtahay channelkeena, subscribe nasar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socda xoogaha warbixinada iyo faallooyinka alaabaan uga hadalno horumarada dalkeena iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ku eedeeyey inuu sameeyey iskuday afgembi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey fal uu ku sheegay afgembi militari oo uu sameeyey Farmaajo, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay feejigan tahay, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. "Waxaan cambaaraynayaa afgembiga militari ee uu isku dayay madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waa ay feejigan tahay, waa ayna soo jeedaa," ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi qoraalkiisa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sheegay in go'aanada ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay halis ku yihiin dowladnimada iyo xasiloonida dalka, siduu hadalka u dhigay Sheekh Shariif. Go'aanada uu qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay Farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashada dalka. Dalkan xalkiisu waxa uu ku jiraa keliya dhammaystirka doorashada lagu heshiiyey, lana saxo wixii qaldan, taasoo loo igmaday hogaaminteeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabooyinka qaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara qalqal siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo. Waxaana ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Shariif. Ugu dambayntii, Sheekh Shariif ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxuuna yidhi: "Bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada dalkana dib loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in aynu meel uga soo wada jeesanno badbaadinta dalka iyo dowladnimada." Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.